Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in xeelad la yaab leh uu u degay xubnaha mucaaradka. Ma dhaba in Sheekh Shariif Sheekh Axmed la doonayo in lagu qanciyo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisi doono? Yuu noqon doonaa shakhsiga kusoo bixi kara xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka laga takhaluso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Yaase loo wadaa safiirka dhinaca dowladda Sacuudiga? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaarayaa kaarto siyaasadeed oo aan caadi ahayn, taasi oo la xaqiijinayo haddii uu ku dardaro guud ahaanba isbahaysiga samata bixinta mucaarad kale oo micyo leh oo madaxweynaha la loolami kara inaysan jiri karin. Laakiin laba shaksi ayaa jira oo ilaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiran la-yahay siyaasaddiisa inuu ka iibiyo. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay kaga duwan yihiin madaxdan magaalada Muqdisho ku shirayey ee qaarkood inay villada isku dhiibeen ay muuqato? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Burkina Faso, Ibraahim Traoreha Afrika inay wax qabsan karto tusiyey caalamka. Argagixiso ayaa lagu hareereeyey xuduudihiisana, kooxo argagixisaha ayaa waxay uga dhawaaqeen inay isku ballaarinayaan, magaalooyin ay qabsanayaan, iyadoo argagixisadan la fahamsan yahay in reer galbeedka ay abaabulayaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Laascaanood dabaaldegyaa ka socda, iyadoo xalay lagu dhawaaqay 83 xildhibaan oo kasoo kala jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay kusoo baxeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Musharaxiinta madaxweyne iyo rajooyinka ay kala leeyihiin waan ku dul istaagi doonaa barnaamijkan. Soo dhowaada. Sida muuqata, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo baxay siyaasad dad badan aada uga yaabisay, ayna qirayaan mucaarad iyo muxaafidba. Qaabka madaxweynaha uu u fikirayo lama yaqaano in guul ay ku dambeyn doonto ama in uu ku fashilmi doono, laakiin waxaa la arkayaa in madaxweynaha uu adeegsanayo siyaasad cajiib ah oo la leeyahay waa siyaasado ka duwan siyaasadihii horey la isugu dayay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa u qorshaysan in uu ka takhaluso ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, wuxuuna rabaa in ra-iisul wasaare cusub uu keeno. Wasiirada furaha ah ee wasaaradaha eega ee ugu dhaqaalaha badan wuxuu rabaa in xubnaha isbahaysiga samata bixinta uu ku qanciyo. Wuxuu rabaa in uu soo jiito mucaaradka, xukuumad wadaag ah oo 50-50 ahna la kala qaato, isagoo raba in wax doorasho ah aan laga gelin ama wax buuq ah aan laga gelin dhammaan ejendayaashiisa u degan madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda maxaa istaraatiijiyad ah oo miiska u saaran? Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miiska uu u saaran yahay in ra-iisul wasaaraha cusub ee lagu bedelayo Xamse Cabdi Barre laga keeno dhinaca mucaaradka. Waxay u badan tahay in ra-iisul wasaarahaasi uu noqon doono Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xitaa haddii uu imaanayo, waxa uu imaan doonaa iyadoo muddo ka yar 10 bilood ay xukuumadda u harsan tahay. 10kaasi bilood ee xukuumadda u harsan, 4 bilood ilaa iyo 3 bilood oo ka mid ah in raadinta ra-iisul wasaaraha lagu mashquulsanaado ayaa macquul ah. Waxaana macquul ah in muddo 4 bilood ilaa iyo 5 bilood iyadoo ay harsan tahay uu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke noqdo ra-iisul wasaare. Marka waxa ay tani u muuqataa dhabihii Farmaajo uu kusoo raadiyey muddo 3 bilood ah ra-iisul wasaarihii Maxamed Xuseen Rooble ee markii dambe kasoo horjeestay Farmaajo, mucaaradka xaggooda u batay, doorasho nuuca uu rabay Farmaajo mid ka duwanna horseeday in dalka ay ka dhacdo. Waxaa la ogaaday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu qancinayo inuu noqdo wasiirka maaliyadda ee dowladda cusub ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka noqon karo ra-iisul wasaaraha, taasi oo iyaduna ah afkaar uu madaxweynaha Soomaaliya doonayo mucaaradka inuu ku qanciyo. Sidoo kale waxaa la sheegay in guddoomiyaal degmo ay raadinayaan xildhibaano horey Soomaaliya xildhibaano uga soo noqday oo hadda ku jira isbahaysiga samata bixinta iyo xildhibaano hadda joogaba. Waxaana la sheegay in iyaguna qaarkood ay fursadaasi aada u baadigoobayaan Uu mid ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir loo magacaabi karo qaarkood. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle ayaa wararku ay sheegayaan in macquul ay tahay in wadamada Carabta la geeyo, ee gaar ahaan Sacuudiga ama Imaaraadka in loo dhiibo ayaa iyaduna macquul ay tahay, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo dhinaca Sacuudiga hadda safiir uusan joogin oo safiirkii Sacuudiga laga dhigay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka xisaabta uu isku dhufsaday waxaa loo arkaa inay tahay xisaab cajiib ah, laakiin inay shaqayn doonto cidna aysan garanayn, inaysan shaqayn dooninna cidna aysan garanayn. Marka la fiiriyo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo shan jeer ah ayuu la kulmay xubnaha mucaaradka. Shanta jeer ee uu la kulmay xubnaha mucaaradka, maalinna lama soo saarin wax horumar ah oo weyn oo la taaban karo oo ay dhinacyadan wada gaareen. Shacabka ugu badan ee xitaa mucaaradka taageersan ayaa qiraya in shantaasi jeerba shan jeer oo uu guulo siyaasadeed gaaray madaxweynaha Soomaaliya inay tahay. Haddaba daawadayaal, shakhsiyaadka kale ee ku jira isbahaysiga samata bixinta madaxweynaha Soomaaliya waxaa la ogaaday inuu ku qanciyey qaarkood inuusan rabin in mar kale uu isu soo taago, laakiin uu dhisi doono shakhsiyaadka qaar si ay u noqdaan madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka. Horey wuxuu uga ballan qaaday 2026-ka inuu dhisi doono Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii kasoo horjeestay madaxweynihiisa ee mucaaradka u batay, talooyinka mucaaradka qaatay, doorashadana qabtay. Laakiin hadda Villa Soomaaliya iyo Maxamed Xuseen Rooble xiriir buuran oo ay leeyihiin lama soo sheegin, taasi oo iyaduna ah mid muujinaysa qofka kale ee la dhisi doono in aan lagu kalsoonaan karin ballanqaadka loo sameynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga fakeraya in la waayo mucaarad micno leh oo dowladdiisa kasoo horjeeda. Waa tallaabada uu qaaday William Ruto oo gacanta soo geliyey ninkii ahaa Raila Amolo Odinga, oo maanta dowladda u qoslaya, banaanbax aan samayn karin, dowladda aan dhaliili karin, taageerayaashiisana marka ay kacaan inay isdejiyaan oo keliya ugu baaqaya. Dhinaca kale Etoobiya, Abiy Axmedna mucaaradkii hubaysnaa iyo kuwii siyaasadda ee kaga soo horjeeda dowladda waa tii uu la heshiiyey markii uu yimid, iyaguna wax buuran oo iska caabin ah oo ay ku samayn karaan dowladda ma jirto. Sidoo kale Jabuuti ayaa arrintaas oo kale ay ka jirtaa, oo waxaa la sheegaa in mucaarad buuran halkaas uusan ka jirin. Haddaba daawadayaal, labada nin ee madaxweynaha Soomaaliya weli siyaasaddiisa uusan ku dhiririn waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ilaa iyo hadda wax dhibco siyaasadeed ah oo laga helay xaggiisa ma jirto. Dhowaan Muqdisho uu imaan doonaa. Imaanshiyihiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdishona waxaa lagu qeexayaa in furo uu u noqon karo isku dayada ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa doorashada uu xoogeysto. Farmaajo imaanshiyihiisa Muqdisho waxa uu imaanayaa iyadoo rajada ay qabaan xubnaha mucaaradka aad ay u liidato, loona arko in siyaasad ahaan uu ka awood sareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Tani iyaduna waxay tahay in Farmaajo la tijaabin doono halka uu ka bilaabo dhaqdhaqaaqiisa iyo halka uu gaari doonaba. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu musharax madaxweyne ah, diyaar garow ku jira, dhammaanba horay uu ugu baaqay xubnaha mucaaradka inay ka feejignaadaan wadahadallada ay la gelayaan dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dhammaan waxyaabaha wadahadallada ku quseeya ee qodobada looga wada hadlayo ay yihiin qodobo caddaynaya in wadahadalladaasi madhalays ay yihiin oo waxba aysan soo kordhinin. Haddaba daawadayaal, sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay xulufo siyaasadeed, inkastoo bannaanka aysan usoo wada bixin, haddana Imaaraadka ayaa ugu horeeya oo ku taageeri kara inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Marka Saciid Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labaduba waxay bannaanka ka joogaan isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed oo loo arko in dhiiqa siyaasadeed ay lugaha la galeen. Saciid Deni isagu warkiisa waa cad yahay, waxayna u muuqataa marka doorashada ay soo dhowaato inuu ku dhawaaqi doono in gebi ahaanba uu isku sharaxayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo saaro madaxtooyada, si la mid ah markii uu issharaxayay 2022-kii inuu ku dhawaaqay ujeedadiisa ugu weyn inay tahay inuu villada ka soo saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Oo uu ku eedeeyey inuu yahay nin dowladnimada la degay. Haddaba daawadayaal, Villa Soomaaliya marka maxaa ka socda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka u tegaya ee lasoo quraacanaya, la qadeynaya, lasoo sheekeysanaya, waxay sheegayaan inuusan meelna u socon, in madaxweynaha Soomaaliya kalsooni badan uu qabo, in madaxweynaha Soomaaliya uu aaminsan yahay dalkan jihada uu ka socdo ku socdo inuu ka bedeli karo oo jiha cusub uu aadin karo, waxna uu ka bedeli karo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xalay magaalada Muqdisho banaanbaxyaa ruuxay, gaar ahaan isgoyska Taleex, waxaana dad badan ay isugu soo baxeen halkaasi iyaga oo taageerayay doorasho qof iyo cod ah, siyaasiyiinta aflagaadeynayey, sheegayeyna qofkii diida doorasho qof iyo cod ah inuu yahay qof diidan dowladnimada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya ma taageero xooggan uu leeyahay mise kama hadlayno, oo Farmaajoba taageero xooggan wuu lahaa xagga shacabka, markii dambena isagoo lugeynaya ayuu ka baxay teendhadii laysku dooranayay. Laakiin go'aaminta waxa ay ku imaan kartaa ayaa la leeyahay marka doorashada laysku raaco iyo sida loo kala xulafo badan yahay. Inkastoo madaxweynaha rakaab badan uu wato, tayadoodana aan la garanayn, oo xisbigiisa dad badan uu soo geliyey, uu haysto Hirshabeelle, uu haysto Koonfur Galbeed, uu haysto Galmudug, uu haysto maamulkan Waqooyi Bari loogu magac daray. Marka arrintaas iyaduna waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay in madaxweynaha Soomaaliya rakaab ahaan uu diyaar garoobay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin walba ceesaantiisa ayaa ceelka geysa. Marka doorashooyinka laysku raaco ee ay soo dhowaadaan ayaa la ogaan karaa nooca rakaab ee uu wato madaxweynaha Soomaaliya iyo waxa rakaabkaasi uu dabcan noqon karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beri waxaa jirtay isaga uu u baahnaa in mucaaradka uu la kulmo. Madaxweynaha Soomaaliya caalamka ayaa ku qasbayay in mucaaradka uu raadiyo, laakiin maanta isaga ayay raadinayaan mucaaradka, waana isbedelada loo arko inuu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii muujinaya in uu siyaasad bisayl ah la soo baxay. Mucaarad kale inay soo baxaan waa macquul. Madashii ismatabixinta hadda waxay rabaan inay xisbi aadaan ama madal kale inay samaystaan, maadaama madashan lagu fashilmay. Laakiin sidaas oo ay tahay, dadka qaar ee mucaaradka ah kama raja dhigin xaalka iyo sida uu yahay, waxayna aaminsan yihiin in ciyaarigelin dambe ay tahay. Mucaaradka maanta nabadda ku baaqaya ee wadahadalka codsanayana la arki karo maalin maalmaha ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka dalbanaya inay is arkaan oo ay wada hadlaan. Mucaaradka maanta waxa ay aadeen xerada Xalane, beesha caalamka ayay uga dacwoonayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ay u dacwoodaanna, natiijada ka soo baxda beesha caalamka cadaadis inay noqoto waa macquul oo la saaro Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya lagu qasbi karo mucaaradka in mar kale uu la fariisto, waxa ay rabaanna iyo waxa isaga uu rabo meel dhexaad la isugu yimaado. Marka madaxweynaha Soomaaliya villada wuxuu ka wadaa shax aada u weyn, shaxdaasi oo daadka qaadsiin karta siyaasiyiinta mucaaradka ama guul ay ku gaari karaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha oo wada jira. Dhinaca kale, ninkii ahaa Ibrahim Traore oo ah madaxweynaha Burkina Faso, ah nin dhalinyaro ah, waddankiisa awood kula wareegay, tusiyey caalamka in Afrika ay isku tashan karto, waddankiisa wax soo saarka dadka ku dhiirigeliyey, wadamo badan oo dhahayay waan idin taageeraynaa ka diiday taageerada Sacuudiga uu ka mid yahayoo masaajido badan aan idin dhisaynaa dhahay ka diiday, IMF raacdeeyey, World Bank raacdeeyey, raacdeeyey hay-adihii reer galbeedka oo dhan, dhowr jeer ka badbaaday iskuday dil. Waxaa hadda la ogaaday in ninkan culays badan uu saaran yahay. Ninkan dadka dilka la damacsanaa horta waxaa la ogaaday in reer galbeed ay u badnaayeen, islamarkaana loo soo qorsheeyey qaabkii loo qaarijin lahaa, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey. In ka badan 19 jeer ayaa ninkan dil loo qorsheeyey, laakiin hadda qorshe cusub ayay bilaabeen wadamadii ku kacsanaa ninkan. Waxaana la sheegay xuduudaha waddankiisa in ay soo buuxdhaafiyeen kooxo argagixiso ah oo leh waxaan isku ballaarinaynaa magaalooyinka waddanka uu madaxweynaha ka yahay Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ninkan waa nin aad aad u ad adag. Kooxdanna waxaa lagu magacaabaa JNIM.
Waxay ku dhawaaqeen in ay hadda gacanta ku hayaan xadka ay wadaagaan dalalka Burkina Faso iyo Mali, iyagoo sheeganaya in ay magaalooyin hor leh ka qabsadeen militariga Burkina Faso, taasoo sare u qaadaysa cadaadiska iyo cabsida la doonayo in lagu beero madaxweynaha waddanka Burkina Faso, Ibrahim, oo ah nin aad iyo aad u adag. Dagaallo in la geliya ayaa la doonayaa waddankaasi, ilaa iyo caasimadana la isugu tago oo ninkan jiif iyo joogba loo diido. Ninkan waa nin military ah oo xariif ah. Wuxuu sameeyey in goor sii horeysayba uu ka tashaday arrintan. Ciidamo badan oo wuxuu samaystay la dagaalanka argagixisada ah, oo ah kuwo aan labisnayn oo ciidannimo aan loo arki karin iyo kuwo ciidan caadi ah. Aaggana hadda laga sameeyey nimankan argagixisada ah, wuxuu sheegay in ciidamadiisa ay joogaan, laakiin wuxuu rabaa inuu arko marka hore bal awoodda kooxahan argagixisada ay leeyihiin, kadibna uu tallaabo ka qaadi doono. Hogaamiyahan da'da yar ee Afrikaanka ah waxaa lagu haystaa: maxaad dalkaaga u horumarinaysaa? Maxaad afkaaga uga soo saartay reer galbeed waan ka maarmaa? War maxaad dadkaaga u dhahday beeraha fashta, dahabka soo saarta, maxaan ku dhahaa, horumarka magaalooyinkiina ka shaqeeya, waxbarashada ku dadaala? Reer galbeedku waxay rabaan qof dhowhana ah oo marka ay u yeertaan lacago ay soo siiyaan, marka siyaasadooda uu kasoo horjeesan rabo ay dad ku kiciyaan oo ay ridaan, marka iyagu rabaayad uu u yahayna waxa ay doonaan ay ka samaystaan oo uusan wax jawaab ah bixin karin. Marka ninka Ibrahim Traore waxaa muuqata in culays badan uu wajahayo, in khatar badan uu wajahayo ayaa muuqata. Amnigiisa aad baa loo adkeeyey sida warbaahinta maxalliga ee waddankaasi ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in ninkan ciidamadii uu haystay ee ammaankiisa sugayey ciidamo ka dheeraad ah ee loo geeyey si ay uga hortagaan khatar kasta oo ninkan uu wajihi karo. Markana Laascaanood. Laascaanood waxaa ka socda dabaaldegyo xooggan oo ay dowladda cusub ee Waqooyi Bari shacabkeeda sameynayaan, maadaama xalay lagu dhawaaqay 83 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaankii ugu horeeyey ee maamulkan Waqooyi Bari uu yeelanayo, iyadoo baarlamaankii hore ee kumeel gaarka ahaa uu ahaa mid SC loogu magacdaray, laakiin maamulkan hadda waa uu cusub yahay oo Waqooyi Bari ayaa loogu magacdaray. Liiska xildhibaanada waxaa ku jira wariyaal caan ah oo deegaanka laga yaqaano, siyaasiyiin kaloo caana, dad kaloo baraha bulshada iyaguna caanka ah oo dhalinyaro u badan ayaa ku soo baxay. Dhammaystirka maamulkan ayaa waxaa ka dhiman oo keliya in madaxweyne la doorto. Dowladda Soomaaliya weli waqti badan ayay ku bixinaysaa in uu guulaysto dadaalkeeda, halkanna maamul buuxa ay ka soo saarto. Waxaa la dhahayay Laascaanood oo keliya miyaa magaalo iyadoo ah noqon karta maamul, laakiin hadda xitaa awood qaybsiga dhinaca Tog Dheer waa lagu soo daray. Siyaasiyiin matalaya ayaana xildhibaanada baarlamaanka kusoo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadiisa diidan waxay leeyihiin intan oo juhdi ah wuxuu u maray waxay tahay in xildhibaanadii Puntland lagu dooranayey ee kasoo baxayey dhinacan Waqooyi Bari ay Villa Soomaaliya maamulato oo madaxweynaha uu ku xisaabtamo, sidoo kalena uu kula dagaalamo Somaliland oo gooni ugoosad rabta, xilliganaba aada loo hadal hayo arrinta ku saabsan aqoonsigeeda, iyo Puntland oo iyaduna nidaamka gooni ugoosadka ka fakeraysa, dowladda Soomaaliyana wax xiriira aan la lahayn. Marka arrimahan oo dhan waxaa la leeyahay guul weyn ayay u tahay horta marka hore shacabka Waqooyi Bari oo hadda maamul ah aan ka tirsanayn Puntland, aan ka tirsanayn Somaliland, oo ah dad iyagu isku tashaday, kana waxayna kasoo kala jeedaan Sool, Sanaag, Cayn. Waxaana la sheegay sidoo kale deegaanadan hadda Sanaag oo kale in Puntland ay ku xoogan tahay. Sida loo tegi doono lama yaqaano. Ilaa iyo Tog Dheer haddii la dhahna, Tog Dheer cidda joogto waa la yaqaanaa. Sida loo tegi doono lama yaqaano. Dekadda Laasqori ayay ku tashanayaan reer Waqooyi Bari. 2000 oo askari oo ciidanka PMPF ta in la geeyey ayaa la sheegayaa oo Puntland ay gacanta ku hayso. Magaalooyinka qaar ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland isla jooga. Kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo.